Nuxurka barnaamijka iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo faahfaahintiisa akhyaartii iga horreysay ee ka socotay jaamacadda iyo martidii noo timid iyo wasaaradihii iyo khuseysay ayaa ka sheekeeyey, iyo khubaradii ama maamulka ama caafimaadka ku takhasusay ama ku shaqeeyey. Dabcan dadaalkaas jaamacaddu ay waddo wuxuu ka mid yahay howlaha ay u taagan tahay oo ah waxyaabaha ay ku tiirsan tahay jaamacadda ama tiirarka ay ku shaqaysa ayaa waxaa ka mid ah inay iskaashi la samayso hay-adaha kala duwan, ama ha noqdaan kuwo gudaha dalka gudihiisa ka jira ama ha noqdaan kuwo dibadda ka jira. Horena xiriiro kala duwan ayay jaamacaddu ula lahayd institutions kala duwan iyo ururo kala duwan oo national ah iyo kuwo international ah. Kanna wuxuu ka mid yahay xiriirada miro dhalka ah ee soo kordhay oo u gudbay in programs aan wada bixinno, laba institution oo laba dal kala jooga ay ka wada shaqeeyaan departmentiyo kala duwan inay hal program wada bixiyaan oo macallimiintii iyo manhajkii iyo howlihiisii laga wada shaqeeyo. Programka hadda ay xarunta daraasaadka sare soo kordhisay labada master ah, midka public healthiga iyo midka hospital managementigaba, waa laba program sida la sheegay aan iska kaashanayno jaamacadda Mahsa oo aan heshiis wada shaqayn unaga dhexeeyo oo ballaaran oo dhinacyo kala duwan taabanaya oo aan dhowaan saxiixanay. Qaybihii ugu horreeyey heshiiskaas dhaqangelintiisana uu programkan maanta aan halkan ka daahfurayno uu yahay, kuwo kalena ay kusoo xigaan. Sidoo kalena aan rajeynayno in wada shaqayntaas iyo xiriiradaas aan la yeelano jaamacado kale iyo hay-ado kale si aan usoo gaarsiino bulshada Soomaaliyeed ee aan u adeegayno adeega ugu wanaagsan oo ay jaamacadda bixin karto, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khibradaha dadka kale, looguna fududeeyo dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee raba inay horumar dhanka waxbarashada sameeyaan inay heli karaan waxbarasho sare oo tayo leh oo ay jaamacaddu bixiso, horena u bixin jirtay, iyo kuwo kale oo jaamacado international ay la bixinayaan sida kuwa maantaba aan daahfurayno. Dabcan sida akhyaartii igu horreysay ay sheegeen, labadan program ee hadda aan daahfurayno waa laba program oo kusoo biiraysa xarunteena cilmi daraasaadka sare oo ah xarun hore u jirtay oo soo saartay dufcado kala duwan oo postgraduate diploma programs ah. Sidoo kale mastertii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay ee master ahna ay kasoo baxeen, maxaan ku rahdaa, hadda oo ay qalin jebinayaan bishan December hadduu aan idhaahdo. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay intaan ka warqabo master oo data science ah dad bartay dufcadii ugu horreysay intaan ka warqabo oo Soomaaliya ku bartay inaan noqonayno Jaamacadda Jamhuuriya inay soo saartay, oo dadkii ugu horreeyey aan soo saarnay, oo ah program baahi loo qabo, sidoo kalena ah program xadiid ahoo takhasusyada hadda dhowaan kusoo biiray saaxada caalamka ka mid ah. Kuwan laftigooda aad arkaysaanna waa programyo xiise leh sidii ay akhyaartii iga horreysay ay ka dhawaajiyeen, hadday ahaan lahayd kan maamulka u khuseeya industriga caafimaadka ama isbitaal ha noqdo ama meel kale oo caafimaad adeeg caafimaad laga bixinayo ha noqdo, iyo midka quseeya public healthiga oo labadaba la qiray inay baahi u qabaan, maxaan ku rahdaa, bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa hadduu aan idhaahdo in programyo kale oo sidaas oo kale u qiimo badanna aan usoo kordhino bahweynta, maxaan ku rahdaa, jaamacadda iyo bulshada Soomaaliyeedba. Kuwan hadda aan inaugurationkooda maanta taagannahayna aan isugu imaano xafladooda qalinjebinta, iyadoo dad ka guuleystay, maxaan ku rahdaa, shahaadooyin la guddoonsiinayo, baahiyaha ka jira suuqana laga dareemo dadkaas inay daboolaan, hadday ahaan lahayd healthiga iyo caafimaadka guud ahaan, public healthiga, iyo hadday ahaan lahayd maamulka isbitaalada oo akhyaartii iga horreysay ay sheegeen in culaysyo badan ay ka jiraan, dadkii khubarada maamulka ahaana ay ka warrameen, dadkii isbitaalada joogay ee dhaqaatiirta ahaana ay ka sheekeeyeen.